Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii dalka iyo dibadda oo idinka soo gudbiya stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararkaanu idiin hayna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa qasriga madaxtooyada maanta ku qaabilay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda. Marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa maanta dhagax dhigtay xarun cusub oo loogu talagalay inay yeeshaan xaruurta agoomaha ee ku nool magaalada Wajaale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, oo isaguna socdaal ku maraya gobolka Saraar ee Somaliland, ayaa waxa uu kormeer maanta ku soo maray dhulka beeralayda iyo dalagyada kala duwan ee dadkaasi ay ku guulaysteen inay beertaan. Mar kale dhammaantiin wacan oo wanaagsan, una diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa kulan maanta kula qaatay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa Cali Axmed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda, kaasi oo ku saabsanaa horumarinta howlaha hay-adaha ay mas-uulka ka yihiin. Kulankani oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland, Maxamed Muuse Abees, afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo agaasimaha madaxtooyada. Kulankani oo ujeedadiisu ku qotontay dardargelinta howlaha agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladdu qaranka uga mas-uulka yihiin, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, munaasabadii kulankaasi warbixin ku siiyey wasiiru dowlaha iyo agaasimaha madaxtooyada, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi warbixin kaga dhageystay xubno ku hadlayay afka agaasimayaasha guud siyaabaha ay u howlgalaan iyo doorkooda maamul. Gebagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa hadal uu uga jeediyey madashaasi waxa uu tilmaan iyo tusaaleba ka siiyey mas-uuliyiintaasi kaalinta ay ku leeyihiin amba laga filayo qaab socodka howlaha hay-adaha dowladda ee ay qaranka mas-uulka uga yihiin, isagoo u muujiyey madaxweynaha Somaliland agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu inay yihiin mashiinka laga dhowrayo inuu dhaqaajiyo shaqada wasaaradaha, xoogaalka u ah baahida shaqaalaha, howlqabadkooda iyo tayada shaqadaba. Sidaasi awgeed looga baahan yahay amaba looga fadhiyo inay gutaan waajibaadkaasi culus ee ay u hayaan wasaaradaha dowladda.
Wasaaraddu cidday ku socotaa waa DG-ga ogaalkana ah, hawshana uu hadiyo goor u furfuran oo ogoo la socdo oo tallaabo la socdo. Marka uu DG wasiirku la tashanayo, DG-giisa ku ralaagaranayo, talada ka dhegeysanayo, eera ka dhegeysanayo, wixii siyaasad guuda isagu inta badan ku shaqeynayo, laakiin guidance-ka iyo tala bixinta iyo arrinta dawar kale waxa siinaya waa DG. Marka DG-yaashu waa hawsha aad qaran ku socoto weeye. Marka waxaan jeclahay ixtiraam iyo qadarin bay ka mudan yihiin qaranka iyo dowladda iyo shacbiga intaba ka mudan yihiin. Marka hawsha ilaa waxaan ka barya Ilaahay u fududeeyo, kulligeen inoo fududeeyo Ilaahay ka baryaa. Waxaan rajeynayaa in tayanta shaqada lagu dadaalo.
Marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa maanta dhagax dhigtay xarun cusub oo loogu talagalay carruurta agoomaha ee degmada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana marwada ku wehelinaya socdaalkeeda mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga diyaariyey qodobkaasi waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kormeerka shaqe ee marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamine Sheekh Maxamed Jirde, iyo wafdiga ay hogaaminaysa ku tageen degmada Tog Wajaale ayaa ka mid ah kormeerada lagu dardargelinayo mashaariicaha kala duwan ee ka socda gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasoo ay ku welinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, xildhibaano, agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada, ururka qaranka ee NAW, garabada haweenka ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale.
Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi, oo ugu horreyn ka hadlay madasha ay marwada madaxweynuhu dhagax dhigtay, ayaa sharaxay waxqabadka xukuumadda. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cigo oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey marwada madaxweynaha dhagax dhigistaasi. Badhasaabka gobolka Gabiley, Mudane Yuusuf Ibraahim Geedi, ayaa isaguna soo dhoweeyey dhismaha xaruntan agoomaha ee laga yeegeliyo degmada Togwajaale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna ka mid ahayd madaxda halkaasi ka hadashay, ayaa tilmaantay kaalinta buuxday xukuumadda ay ka tirsan tahay ay kaga jirto horumarka bulshada.
Laakiinse markay dadku wax ku darsadaan, waxay noqotaa meel la leeyahay oo la ilaaliyo, laga shaqeeyo, sidaa nabadeenna aynu u wada ilaalino, waayo contribution baynu ku lahayno, inakaa samaynay. Saasay noqonaysaa meeshana. Annagu mucaarid 8 sannadoodaan soo ahayn. Waxaanu ahayn mucaarid wax dhisa, waxaanu ahayn mucaarid ka qayb gala waddanka waxa laga qabanayo. Waxaan xusuustaa bridgeka Hargeysa markuu daadku qaaday, individualska Kulmiye ku jiro qof walba 2000 iyo 3000 buu bixiyey. Wax weyn baanu idinkala qabanaynaa.
Aamine Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Somaliland, oo ka hadashay dhagaxdhigaasi, ayaa sheegtay inay ka go-an tahay daryeelidda agoomaha iyo weliba dadka danyarta.
Maanta sharaf iiga weyne ma jirto inaan gobolka Gabiley, degmada Wajaale imaado oon ka qayb qaato dhagax dhigga xaruntan caruurteenna agooma ah. Insha Allahu bidmillaahi kariim ay ku raaxaysan doonaan, ay wax ku baran doonaan, lagu daryeeli doono. Wax alla waxaanu xaruntan ka hakran doonaa ma jirto. Waanu ka qaybgeli doonaa wixii ay u baahantayba, wixii nagaga soo hagaaga. Degmadan Wajaale waa degmo qaaliya bay dowladdan ku tahay, sababtoo ay tahay xarumaha u waaweyn ee gobolka Gabiley ka mid ah ee taageerada hagar la'aanta ah markii aanu mucaaradka ahayn aanu ka heli jiray ayay Wajaale ahayd. Wax alla wixii dowladda maanta jirta ay gobolkan u qabatay, khusuusan degmadan u qabatay, waa wax waajiba, waa waxay mutaysteen, waa wax dalkeennuna badhaadhe u ah. Gobolkii wax laga qabtaaba Wajaalena way ka sii xag jirtaa dalka intiisa kale. Waxaan qabaa anigu xarunta caasimadda ganacsiga Somaliland inay tahay in la daryeelo, in la ilaaliyo, in wadooyinkeeda la dhiso, mid walba xaq bay u leedahay. Insha Allahu bidmillaahi kariimna kulligeen inagoo gacmaha ishaysana ayaynu wada dhisaynaa, ka wada shaqaynaynaa. Dalkeennuna halkaa wuxuu ku soo gaadhay isku tashidgeenna.
Gabagabadii, marwada madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya u dhagax dhigtay xarunta loo dhisaya caruurta agoomaha ee Wajaale. Dhinaca kale, marwada madaxweynaha Somaliland waxay kulan kooban kula qaadatay xarunta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale haweenka magaaladaasi. Agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee Somaliland, Aamine Maxamuud Diiriye, oo halkaasi ka hadashay, ayaa si weyn u cambaaraysay hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka, taasuu nasiib darro ku tilmaantay.
Marka waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka ah, 8 sanaanu mucaarid ahayn, wax runaanu sheegi jirnay, wax la taaban karaanu sheegi jirnay. Dee maanta waa ayaan dara inay Faadimo Siciid Gebile intay ka dhex hadasho, lacag ay ku soo qaadato Somaliland magaceeda, inay ku ololeyso inamo yaryar ay wax siiso. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Faadimo Siciid hadday wax qabanayso, hay-aday haysan jirtay, xukuumad bay ka tirsanaan jirtay. Qof aan markii uu xukuumadda hayay annagoo naloon lahaa macaarid baanu hayn, xukuumaddii u horsay watana wax baanu qaban. Laakiin Faadimo Siciid markay xilka haysay ay udubta ahayd, maxay wax u qaban weyday?
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ay hogaaminaysa ayaa qada sharaf ballaadhan loogu sameeyey degmada Togwajaale. Geesta kale, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ay horkacasay waxay kulan la yeesheen maamulka gobolka Gabiley, kaasoo kulankaasi ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley, Yuusuf Ibraahim Geedi, ayaa marwada madaxweynaha iyo wafdigeeda kusoo dhoweeyey gobolkaasi.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii, xaruntiisii ayaan marwada iyo wafdigeeda ku soo dhoweynaynaa.
Marwada madaxweynaha Somaliland oo ka hadashay gebagabadii ayaa tilmaantay ujeeddada ay u yimaadeen gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale.
Booqasho gaaban baanu maanta idinku nimi. Sidii hore loo sheegay, gobolka waanu nimi, laakiin Wajaalaanu idiin dhaafnay oo xaruntii agoomahaanu soo dhagax dhigaynay. Hawl yaroo fudud oo xoogaa dawaarada dadka disabledka, dadka naafada ah wax lagu baro.
Oo aanu gobolka in muddo aba u haynay ayaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno haweenka Naaw. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ay uga faa'iideeyaan dadka baahidu hayso, khaasatan kuwa curyaamaynta oo loogu talagalay dawaaradani qaar special ay u yihiin.
Waxaanay halkaasi ku guddoonsiisay guddoomiyaha ururka qaranka ee Naaw ee gobolka Gabiley qalab dawaara oo loogu talagalay dadka laxaad kale ee ku nool gobolkaasi. Guddoomiyaha ururka qaranka ee Naaw ayaa marwada madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqday deeqdaasi.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay tirakoobka shilalkii gaadiidka ee sanadkan gabagabada ee 2013 ka dhacay dalka iyo khasaarihii ay geysteen.
Munaasabadani lagu xusaya maalinta caalamiga ah ee xusuusta dadka ku waxyeelooba shilalka gaadiidka oo lagu soo bandhigay dadkii ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka ee dalka sanadka 2013 ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo howlaha guud, taliyaha ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyne ay tahay sidii looga bixi lahaa wadaxumada oo iyadu ah sababta ugu weyn ee keenta shilalka wadooyinka ee dalka ka dhaca. Waxaanu intaasi kadib halkaasi uu ka akhriyey liiska dad magac iyo weliba maqaamba ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu naftooda ku waayey shilalka ka dhaca wadooyinka. Waxaana wasiirku ammaan u soo jeediyey ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo uu ku tilmaamay kuwa si fiican hawshooda u gudanaya. Taliyaha ciidamada boliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa isaguna halkaasi waxa uu shaaca ka qaaday in boolisku ay tallaabo ka qaadi doonaan gaadiidka dadweynaha ee wadooyinka xawaaraha dheer iyagu ku socda, gaar ahaana kuwa u kala baxa gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana taliyuhu ballan qaaday in ciidanka nabadgelyada wadooyinka la geyn doono wadooyinka ka baxsan magaalooyinka si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa baabuurta iyo weliba xawaaraha ay ku soconayaan. Gabagabadii waxaa taliyuhu uga digay darawaliinta kaxeeya baabuurta basaska ah ee qaada caruurta iyo ardayda ciyaal iskuulka, kuwaasi oo xawaaro dheer iyagu ku dhex mara magaalooyinka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in tallaabo adag laga qaado dirawalka si u kasa shil isagu u gala, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Cabdi Saa'iq uu isaguna shaaca ka qaaday in basaska bidixda albaabka ku leh ay tallaabo ku habboon ay ka qaadi doonaan, isagoo tilmaamay inay u qorshaysan tahay in sanadka cusub ee soo socda aanay aqbali doonin basaskaasi. Waxaanu dardaaran u soo jeediyey darawaliinta gaadiidku in ay mas-uuliyad iska saaraan.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay shir ballaaran, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala, ururada wadaniga ah, iyadoo ujeedada shirkaasina lagu tilmaamay inuu yahay sidii ay dhammaanba hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga iyo ururada wadaniga uga wada shaqayn lahaayeen, isku xidhnaan qoto dheerna u yeelan lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirweyne ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha dowladda, hay-adaha caalamiga iyo ururada samafalka ee maxalliga, kaasi oo ujeedadiisu ahayd wada shaqaynta ka dhexaysa amaba dhinacyadani ay la yeelan karaan wasaaraddaasi qorsheynta qaranka iyo weliba kala warqaadashadooda. Shirweynahan ayaa lagu eegi doonaa hanaanka wax la isugu gudbiyo, iyada oo kasoo qaybgalayaasha loo qaybiyey hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhinaca iyo hay-adaha dawliga oo dhinaca kale ah, kuwaas oo isdhaafsanaya su-aalo iyo jawaabo ku saabsan habka shaqadu u socoto iyo sida ay dowladda Somaliland ugu soo gudbin karaan waxyaabaha laga dooni karo, si xukuumadda uga qayb qaadato una buuxiso kaalinta looga baahan yahay. Munaasabadaasi waxaa kale oo ka hadlay wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, mudane Maxamed Axmed Bare Garaad, oo kulankaasi ka sheegay in wasaarad ahaan ay soo wadaan qorshayaal ballaaran oo ku saabsan sidii aqoon-yahanada reer Somaliland loogu raadin lahaa fursadaha shaqooyinka hay-adaha samafalka, islamarkaasina aanay aqbali doonin in ajaanibka ka imanaya dalalka kale ay noqdaan shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ugu sugan amaba u matela gudaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, oo kormeer ku maraya gobolka Saraar, gaar ahaana caasimadda gobolkaasi Caynabo, ayaa soo kormeeray qaybo ka mid ah dhulka wax soo saarka iyo beeralayda ah ee gobolkaasi.
Sida uu warbixintan ku faahfaahinaya wariyahayaga alaaba nooga soo warramo gobolka Saraar, Jaamac Booda Cadde.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Rofesor Faarax Cilmi Geedoole, waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray qaar ka mid a mashaariicda dhinaca dalagga beeraha ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa socdaalkiisan waxaa ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid, barasaabka gobolka Saraar, Axmed Cali Nuur, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar iyo maliyaha qaybta booliska gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale wehelinaysa ay socdaalkoodan cagta kusoo dhigeen qaar ka mid a mashaariic dhinaca beeraha, kuwaasi oo dhibaato soo gaarsiiyeen daadadkii kasoo rogmaday roobabkii kala duwanaa ee laxaadka lahaa ee dhowaan gobolkan ka da'ay. Beerahan uu wasiirku kormeerka kusoo maray oo ahaa kuwo si weyn ay wax uga soo baxeen markii hore, balse ay daadadkii kasoo rogmaday roobabkii laxaadka lahaa ee dalka ka da'ay ay dhibaato gaarsiiyeen, waqti xaadirkana ay biyihii roobku dhex fadhiyaan beeraha. Waxaa wasiirku uu halkaasi ka dhigaystay xog waran mulkiilaha beertaasi oo ka xog warramay dhibaatada ay soo gaarsiiyeen roobabkan.
Anigu waxaanahay mulkiilaha beertan. Markaan ka warramo khasaaraha, waa wax sahlan, alxamdulilah. Xoogaa ayayna soo gaadhsiisay xagga xoolaha iyo xagga beertaba. Beerta waxa ugu xun waxa weeyaan ceelkii oo ka go'ay, dhirtii oo horta wixii khudrad ahaa iyagu way dhinteen. Dhir geed weyn oo hore oo sanadkii hore uu dilayna way jirtay oo cambe iyo liinba leh, laakiin sanadkan waxa uu dilay waa khudaartii, laakiin wixii geedweyntu way badbaaday, sidaad arkaysaan muuskii oo kale iyo mishiin biyaha saara oo biyahan dhima, maxaan ku idhahday, oo lagu waraabiyo beertii.
Dadwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid, iyo barasaabka gobolka Saraar, Axmed Cali Nuur, ayaa wasiirka ka codsaday in dadkan beeralayda ah ee dhibaatada roobabku soo gaarsiiyeen wasaaradda wixii karaankeeda ay la soo gaadho.
Maanta waxaynu kormeer ku joognaa beer ka mid a beeraha magaalada Caynaba, iyadoo nala socdo wasiirka wasaaradda beeraha kormeer inoogu yimi. Waxaanu joognaa beerta layaad ninka la yidhahdo Faarax Maxamed Ciise, oo ah beerihii ay daadadku waxyeeleeyeen. Markaa gudoomiye, kusoo dhawow furitaanka.
Maanta runtii waxaa noo sharaf ah wasiirka beeraha oo runtii muhiimadiisu mar walba ay tahay mid joogto ah, isagoo runtii markii hore ujeeddadu u yimaadaaba ay tahay dhinaca beeraha. Kormeerka markaa wasiirku beeruhu uu kusoo maray, waxaan jecelnahay inaan kusoo dhaweyno meel ka mid a oo beer ah, oo beertaasoo nin Faarax la yidhaha uu leeyahay, run ahaantii oo ummaddana u noqon karta tusaale. Wasiirkuna maanta uu halkan uu goobjoog ka yahay midhihii uu soo diray oo qaarkood ay baxeen.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Godole ayaa dhankiisa ballan qaaday in wixii karaankiisa ay wax kala qaban doonaan beeralayda kala duwan ee khasaaruhu kasoo gaadhay dhinaca roobabka.
Barwaaqadan aan ku jirno, nimco kastiba waxay leedahay nuqsaan. Guud ahaan gobolka, sidii ay inoogu sheegeen guddoomiyaha iyo madax dhaqameedyada iyo madaxda kale gobolku markaanu shirar la yeelanay ee gobolkan Saraar, guud ahaan roobabka ka da'ay dhibaatooyinka ay keeneen ma ballaadhno. Beertan oo ninkan Faarax oo aada iyo aada u dadaalaya, ood arkaysaan muuskii halkaa uu marayo, waa karkadee baa la yidhaahdaa. Karkadee ninka beertahay dee sharaab kale uma baahno, sharaab kale uma baahno. Anaa idin tusi doona qaabka ay maaragtay loo samaynayo. Carradiinana waad arkaysaanoo siduu ugu wanaagsanaaday.
Kormeerkan wasiirka beeraha Somaliland uu ku yimi gobolka Saraar ayaa waxa uu noqonayaa mid dhiiri gelinaya guud ahaanba beeralayda ku howlan wax soo saarka dalagga beeraha. Jaamac Boodacade, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.
Kulan deeq lacagood lagu guddoonsiinaya guddiga horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, sida uu faahfaahinta noogu hayo waryahayaga Maxamed Foosi Maxamed oo nooga qayb galay munaasabadaasi.
Deeqdani lacagta ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Finland, gaar ahaan jaaliyadda ku nool degmada Turku ee dalkaasi Finland, caasimada labaad u ah, waxaanay deeqdani lacagta ah lagu soo hagaajiyey xildhibaanad Rooda Cabdilaahi Xasan oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka degmada Turku ee dalkaasi Finland, oo guddoonsiisay deeqdani guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta wadooyinka Somaliland, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tanyanle. Waxaanay sheegtay xildhibaan Rooda in lacagtani oo dhan $4,000 ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolkaasi Turku, tanna ay tahay qeybtii u horreysay ee ay soo diraan jaaliyadaasi, ayna soo wadaan qeybo kale. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Tanyanle oo kulankaasi ka hadlay ayaa jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Finland uga mahadnaqay Deeqdani ay soo gaadhsiiyeen ee sida mudadawacnimada leh ay u soo direen. Waxaana munaasabadani deeqda goobjoog ka ah Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah guddida wadooyinka iyo horumarinta iyo maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas.
Wasaaradda dibudejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta hotelka Safaari ee magaalada Hargeysa ka furtay kulan ballaadhan oo socon doona muddo 2 cisho ah, kaas oo lagu gorfeynayo dejinta siyaasadda barakacayaasha Somaliland. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay ka midka yihiin Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xafiiska Xeeraalinta Qaranka, Hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kuwo kale, ayaa waxaa hadal uu furitaankii ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, Mudane Maxamed Jibriil Yunis, uu ka sheegay in xukuumaddu qorsheynayso in siyaasad cad laga yeesho barakacayaasha dalka ku sugan, gaar ahaan gobollada Maroodijeex, Sool iyo kuwo la mida. Kulankan oo lagu doonayo inuu ka soo baxo qorshe cad oo lagu dhaqo barakacayaasha laguna sameeyo hanaan lagu daryeelayo noloshooda. Brofeser Axmed Cige Tiigsi oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda dibudejinta ayaa isna hadal uu halkaa ka jeediyey waxa uu sheegay in si looga fogaado dhibaatooyinka dabiiciga ah ee dabku ka midka yahay ee waxyeelada barakacayaasha loo baahan yahay in town plan la sameeyo deegaanada la dejinayo. Kabtan Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim oo ah khabiir dhinaca debdemiska ah oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey hanaanka ugu habboon ee looga badbaadi karo dabka, isaga oo ku teliyey in dadka barakacayaasha ah oo ah dad jilicsan ay u baahan yihiin in loo gaar yeelo gaadiid debdemis ah oo u gaar ah iyo in la siiyo tababaro ku saabsan sida looga baxsan karo dabka.
Munaasabad lagu baroor diiqayay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye marxuum Korneyl Cabdalla Cabdi Ibraahim oo ka tirsanaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, dhowaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Waa kan waryahayga Cabdi Almis oo qodobkaasi inoo eega.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu baroordiiqaya Alla u naxariistay Gaashaanle Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf soo bandhigay taariikhdii uu Somaliland ku lahaa Allah u naxariistay Gaashaanle Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhdii uu taliyuhu waddanka ku lahaa iyo waxyaabihii kala duwanaa ee waddanka uu qabtay.
Halyey qaran wuxaa nin soo maray halgan dheer oo u soo maray dalkan, hadday tahay markii hore lagu jiray halgankii SNM lagu jiray iyo hadday markii dambe ciidamadii booliiska ee nabadgelyada sugaya dalka ay tahayba. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, isagana Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo.
Sulaadiin iyo cuqaal iyo aqoon-yahan kale ayaa ku dheeraaday taariikhdii uu waddanka ku lahaa Alla u naxariistay Gaashaanle Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, iyagoo uu ka tacsideeyey guud ahaanba shacbiga Somaliland ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayba.
Kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda Hargeysa maanta waxa uu faahfaahin kaga bixiyey qorshaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ugu tala gashay inay bilicda magaalada kaga shaqaysa iyo howlgallo kale oo ku meersan howlaha ay qaranka uga mas-uulka yihiin mas-uuliyiinta dowladda hoose.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka caasimadda Hargeysa ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay sidii caasimadda Hargeysa bilicdeeda kor lagu qaadi lahaa iyo sidii qashinka caasimadda Hargeysa loo nadiifin lahaa, iyadoo oo lagu jiro buuli xili roobaadkii. Isagoo arrimahaasi maayirku ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaa jirta maalintii dhaweytoole roobkii markuu soo daayay, waxaa jirta roobka Hargeysa wuxuu ka yimaadaa drainage systemkeedaasi dusha. Hargeysa waa dhul aad u qurux badan bay ku taallaa. Waxay ku taallaa dhul ay buuro ka sarreeyaan. Biyaha iyo buurahaas hoostooda ay ku taallo biyaha ka soo rogmada. Biyaha ka soo rogmada annagaa goyn doonaa, injineeraan u yeedhi doonaa haddii Ilaahay idhaa. Hawlaha qashinkoon ognayagana wax fara badan baanu ka qaban doonaa haddii Ilaahay idhaa. Ololayaal fara badan oo qashinna waanu qaadi doonaa.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay u marayso marmarkii iyo qurxintii caasimadda, iyadoo oo ilaa hadda ay dhigeen marmarkaasi, waa sida uu sheegay, waddaniga ah ilaa afar baloog.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka ayaa si rasmiya xilkii ku kala wareejiyey guddoomiyihii hore hiliblayaasha ururka Nafaqo, iyadoo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi uga soo jeediyey hadallo dhiirigelin ah labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya. Waxa aanu aad u ammaanay maamulkii hore ee Nafaqo sidii wacnayd ee ay intay xilka hayeen wax u soo qabteen. Waxaa gebagabadii halkaasi si rasmiya xilkaasi ugu kala wareegay guddoomiyaha cusub ee ururka Nafaqo iyo guddoomiyihii hore ee ururkaasi. Waxa aanu sheegay sidii wacnayd ee guddoomiyihii hore xilkaasi u soo hayey ee iminka ugu wareejiyey guddoomiyahaasi.
Mas-uuliyiinta sare ee ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa maanta deeqo kala duwan waxa ay gaadhsiiyeen masaajidada ku yaala degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Saylici.
Deeqdani kala duwan ee maanta ay guddoonsadeen imaamyada masaajida kala duwan ee magaalada Ceelafweyn ayaa isugu jirtay kutubta Qur-aanka Kariimka ah, kafmo iyo sidoo kale gogol loogu talagalay in lagu tukado masaajidaasi. Waxaana munaasabadii deeqdani lagu wareejinayay kasoo qayb galay Sheekh Siciid Cabdulaahi Diiriye, Xildhibaan Siciid Xirsi Cabaase oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, gudoomiyaha ururka Now ee haweenka qaranka Somaliland iyo sidoo kale gudoomisada ururka Now ee gobolada bari ee Somaliland, Marwo Dalays Shire Faarax. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Marwo Aniisan Nuur Cigaal iyo Marwo Dalays Shire Faarax oo tilmaamay meesha ay deeqdani ka soo gaadhay iyo sidoo kaleba cidda soo dhiibtay.
Waxaa halkan aan taaganay masaajid ka mida masaajidadii Ceel Afweyn oo la guddoonsiinayo roogag iyo kitaabo iyo waxyaabo kale oo fara badan, kuwaasoo ay soo shaqaysay Dalays Shire Faarax oo ka soo ururisay dad reer Somaliland ah. Waxay ugu tala gashay inay masaajidadooda iyo degmadoodaba inay kor ugu qaado. Waxa kaloo ay Dalays shidaa raashin ay ugu tala gashay dad roobabkii waxyeeleeyeen oo ay laba tuulo ugu tala gashay oo ay soo bixisay samafalka Somaliland ay soo bixisay.
Insha Allah, haddii Ilaahay aqbalo oo aanu dee waanu sidaa waa kusii wadi doonaa hadduu Ilaahay ayaamana daayo. Kutubtan waxaan ugu talagalay masaajidada miyi iyo magaalada in loo qaybiyo kutubta iyo kafanta iyo raashinka gormiya bixin la geeyey. Waxaa noo soo dhiibay xafiiska samafalka madaxtooyada Amne Maxamuud Duuriye. Roogagana anigaa keenay iyo dadaan ka wakiilahay ayaa soo iibinay, laakiin kutubta iyo kafanta iyo raashinada waxaa noo soo dhiibay xafiiska samafalka madaxtooyada Amne Maxamuud.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Al-Sunna, Sheekh Siciid Cabdulaahi Diiriye, oo ka mahad celiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey iyo sidoo kaleba ciddii u soo dhiibtay.
Waxaanu ka guddoonnay Dalays Shire masaajidkan Masjid Sunna lahaa magaciisa gogoshiisii iyo ilaa kutub gaadhaysa 100 kitaab.
Sidoo kale Xildhibaan Siciid Xirsi Cabaase oo ku tilmaamay hablaha ururka Now inay kaalin mug iyo miisaanba leh ay kaga jiraan kaalmaha hore haldoorka ururnimo ee dalka iyo sidoo kaleba bulshada inteeda kale, iyo welibana waxtarka ballaadhan ay ka fulinayaan wadanka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay inay dhammaanba haweenka Somaliland ay ku soo hirtaan ururka Now ee haweenka qaranka Somaliland. Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ugu dambeyntii ka mahad celiyey macalimiinta malcaamadaha iyo sidoo kale imaamyada kale ee masaajida magaalada Ceel Afweyn. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelici, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.
Daawadayaal, wararka aanu idinka hayna gobolka Awdal waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi ayaa maanta kormeer howleed ku yimid degmada Boorama. Waxaana ujeeddada kormeerkoodu uu yahay sidii garoomo ay ku ciyaaraan dhallinyarada kala duwan ee gobolka Awdal loogu heli lahaa. Waxaana agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedkaasi ay soo kormeereen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama. Waxaa kale oo ay kulamo kala duwan la yeesheen dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama, iyagoo si gaara ula kulmay ururada dhallinyarada ee Ayooda iyo Hanaqaad. Agaasimaha guud wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed, oo ka hadlayey kulamadaasi kala duwan ayaa sheegay.
Sidaa runtii laga wada dhawaajiyay, socodka iyagu ujeedadiisu waxay daaranayduun inaanu marka hore horta bal ka soo war helno xaaladda dhalinyarada Somaliland ee gobollada qaar intaanu gaari karno, si markaa ururada iyo santarada jira ee gobollada iyo aanu xoog isu weydaarsano oo iyaguna bal waxay hayaan aanu eegno, anana runtii aanu bal dareenka iyaga runtii halka ay wax naga taagan yihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasima waaxeedka ee wasaaradda dhallinyarada ee Somaliland, Sayid Cumar Cali, waxaana uu ka warramay.
Ta kale daaran tahay waxa weeyaan
Youth policy, National Youth Policy wax la yidhaah ayaa la develop gareeyo, muddo dheer soo tiijtamayay. Marka National Youth Policygaasi waxa uu contain gareeyaa ama ka kooban yahay ilaa 12 xidhmo ama area ayuu ka kooban yahay. Xeeriyooyinkaasoo dhammina waxa ay khuseeyaan waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, ayaa isaguna ka warbixiyey sida ay u socdaan howlaha wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ururada dhallinyarada ee Ayooda iyo Hanaqaad waxaanay ka warrameen habka ugu habboon ee dhallinyarada loogu heli lahaa garoomo kala duwan oo ay ku ciyaaraan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Magaalada Sayle oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex waxaa laga hirgeliyey oo ay ka hirgelisay muwaadinad u dhalatay Somaliland oo ku nool waddanka Maraykanku dhismo cusub oo masaajid ay ugu tala gashay in bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi ay ku cibaadaystaan. Munaasabadda dhismaha masaajidkaasi cusub waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Somaliland.
Muwaadinad Canab Axmed Cumar oo muwaadinad reer Somaliland oo ku nool magaalada Dallas ee dhulweynaha Maraykanka ayaa dhismaha masaajid cusub ka hirgelisay deegaanka Saylo Galbeed ee gobolka Maroodijeex. Dhismaha masaajidkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka ku dhaqan oo ay ku cibaadaysan doonaan. Axmed Xasan Cali Gaas oo ah wakiilka muwaadinadan u igmatay dhisidda masaajidkan iyo dhammaystirkiisa iyo qalabayntiisa ayaa iftiimiyey qiimaha iyo fadaa'isha ay leedahay hirgelinta beydka Ilaahay, isagoo sharaxay kaalinta gudashada cibaadada Alle ay ka geysan doonto dhismaha masaajidkan oo ay bulshadaasi baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay ku gudan doonaan waajibaadka Alle, isagoo muwaadinada masaajidkan hirgeliyey ee qalabaysan oo Ilaahay uga baryay in miisaanka xasanaadka uu ugu daro khayrka joogtada ah ee ay hirgelisay. Bulshada deegaankan oo aan wax masaajida lahayn ayaa ku cibaadaysan doona dhismaha masaajidkan, iyagoo dareenno kala duwan ku soo dhoweeyey masaajidkan ay muwaadinadani u hirgelisay. Cabdilaahi Mahdi Cali iyo Ismaaciil Muuse Kaahin ayaa si isku mida uga warramay ahmiyadda masaajidkani ugu fadhiyo bulshada deegaanka iyo sida ay kaalin weyn uga qaadan doonto howlaha cibaadada Alle ee ay ku guda jiraan. Imaamka masaajidkani uu yeelan doono iyo qaar ka mida madax dhaqameedka deegaankan ayaa si weyn uga mahadnaqay muwaadinada masaajidka suurto gelisay, iyagoo Ilaahayna uga baryay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wakiilka muwaadinadan dhistay masaajidkan ayaa madax dhaqameedka iyo culimmada deegaanka ku wareejiyey qalab dhammaystiran oo masaajidkani uu ku howlgeli doono, iyaga oo ka warramay ahmiyadda masaajidkani uu ugu fadhiyo bulshada deegaankaas.
Ilaahay mahadii, sidaan horey ku sheegnay, masaajidka ku yaalla Sayla oo uu nooga wakiil ahaa Axmed Xasan Caligaas, maantana waxaanu diyaar u nahay furitaankiisa in lagu wareejiyo magaalada Sayla guddoonkeedii oo ugu horeeyo imaamka Sheekh Aadan Ismaaciil Xaaji Faarax, oo naga doona insha Allah Abdullahi Kariim imaamka masaajidka Sayla maanta laga bilaabo. Waxaan halkan idin xusuusinayaa baan idin sheegayaa masaajidku inuu dhammaan agabkiisii loo soo dhameeyey oo uu dhammaad yahay, hadday tahay gobol iyo hadday tahay sheekha imaamka ah dareeskiisii islaamka ahaba.
Wararka kale ee gobollada dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen maamulka jaamacadda Nugaal, islamarkaana ay ka qayb galeen maamulka jaamacadda, mas-uuliyiinta shirkadda tamarta Hass Petroleum, culimaadudiin, waxgarad, aqoon-yahan, ardayda jaamacadda Nugaal ayaa lagu qabtay dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Munaasabadaas ayaa ujeedadeedu ahayd in soo dhoweyn loogu sameeyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda shirkadda Hass Petroleum oo iyadu qalabaysay jaamacadda Nugaal. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, oo u mahad celiyey shirkadda Hass oo iyadu qalabaysay jaamacadda Nugaal, guddoonsiiyeyna shahaado sharafeed.
Laakiin rugta tacliinta inuu noqdo oo aan dhinaca lagaga horeynin ayaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad oo aan kaga baxayo waxaa weeyaan, markiskan aynu fadhino iyo qaacadan ama kambiskan inooma suuro galeen galabta inaynu fadhino ama aynu furanno ama uu shaqeeyo, hadday tahay xafiisyo iyo hadday tahay fasallo iyo hadday tahay nidaamka qaacada lagu fadhiyo ee quruxda badan, haddii Ilaahay uuna soo dirin Hass Petroleum.
Waxaasna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum, Injineer Cabdinaasir Cali Dheere, oo isagoo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ugu baaqay qurbajooga, ganacsatada iyo weliba ardayda jaamacadda Nugaal inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka gobolka Sool.
Magaalada Laascaanood hadda annaga shirkad ahaan waxaan ku tala jirnaa inaan ka bilaawno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, secondary school Oo boarding ah iyo primary school, dhulkii intaan ka helayo ba hadda ku xiran tahay sanadka cusub inaan ka dhisnaa.
Jaamacadda ragga gacanta ku haya, ama board ama ragga tanfiidka ah ha ahaadeen, waxaa la doonayaa inaynu soo saaro kaadir dhisan oo aqoon-yahan ah.
Gabagabadii munaasabadaasi oo ahayd mid aada loo soo agaasimay oo ka dhacday kambaska cusub, waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, Mudane Maxamuud Bisinle, oo isagu mahadnaq ballaadhan soo jeediyey cid kastoo gacan ka geysatay jaamacadda Nugaal, gaar ahaan shirkadda Haas oo iyadu qalabaysay kambaska cusub ee jaamacadda Nugaal. Oo Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Daawadayaal, warkii oo kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Waxaa ku mahadsantiin qadarka aad wakhtigiina nasiseen. Meelaad joogtaanba waxaan idinkaga tegaya intaynu warkan war lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Khadar Maxamed Cakule. Tan iyo kudul dambena idilkiin nabadgelyo.